Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo ismaqalkaygu idiin soo garaya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad 2022-ka. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah yeeshay, islamarkaana ka wada hadlay arrimo muhiima. Dhanka kale, mucaaradka uu kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in aysan ku faraxsanayn kulanka gudoomiyaha cusub ee dhankooda iyo madaxweynaha uu waqtigiisa dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore golaha shacabka xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xil ka wareejiyey gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo oo inta uusan wareejin ka hor sheegay arrin xasaasi ah. Dhanka kale, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta kulan yeeshay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare iyo arrimaha kulankaasi uu ku saabsanaa ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Odawaa Raage ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyo sababta uu halkaasi u gaaray ayaa sayidna aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warar kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan. Intaas barnaamijka u gadan, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka sii shargaraysaan, islamarkaana asxaabtiina aada la wadaagtaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb igalaha saaxiibka Wacane. Wacana, soo dhawow. Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa kulanka ay kulmeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo waxa ay ka wada hadleen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Lesow. Kulankan waa kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guddoonka cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Waxaanay ka wada hadleen waxyaabo badan. Kulankani wuxuu iskugu jiray isbarasho iyo sidoo kaleeto hambalyo iyo sidii haatan loo dardargelin lahaa howlaha la isku haysto ee ay ka mid tahay xildhibaanada aan weli lasoo dooranin iyo kuwa haatan ay ka taagan tahay dhibaatada maanta mashaqadii yarayda ka dhacday xil wareejinta guddoonka golaha shacabka ay markii dambe ay hareeyeen. Arrintaasi oo idil ayay ka wada hadleen labadani mas-uul. Haatanna waxay kusoo dhammaaday kulankaasi is-afgarad iyo sidoo kaleeto isku hambalyeyn iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo u rajeeyey in Ilaahay uu ku asturo xilkan weyn ee loo egmaday guddoonka cusub ee golaha shacabka.
Waa tahay, maanta waxaa furmay golihii baarlamaanka kulankiisa koobaad, waxaana hareeyey buuq fara badan. Bal waxaad nooga warantaa kulankaasi iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Kulanka markii dambe waxa uu kusoo dhammaaday nabad, iyadoo ay jirtay isqaqabsi ka imaaday xildhibaanadii lagu soo kala doortay magaalada Ceelwaaq iyo Garbaharey, oo labada dhinacba ay wateen kaararka aqoonsiga ee golaha shacabka, iyadoo la kala aqoonsan waayey cidda ay ka kala tirsan yihiin. Laakiin markii dambe markii gudaha la galay la arkay xildhibaanadii Ceelwaaq oo halkaasi dhex fadhiyo xildhibaanadii kale ee sida sharciga ku imaaday iyo sidoo kaleeto kuwa Garbaharey oo ayaguna halkaasi fadhiya. Markii la arkay kadib, xildhibaanadii waxa ay bilaabeen buuq iyo sidoo kale sawaxan oo ku aadan in aysan mudnayn in labadan gruub ee labada dhinac kasoo kala jeedaba ay imaadaan gudaha baarlamaanka, arrintaasina ay tahay arrin aan loo baahnayn. Markii dambena waxaa loo bedelay kulanka mid xil wareejin ah, iyadoo markii hore uu ahaa mid la rabay inuu kala fadhigii koowaad uu halkaasi ka bilowdo.
Waxaa la sheegay inta kulanka uu socday ee inta kulanka si caadi u bilaaban, waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo Villa Hargeysa lasoo dhoobay la arkayay. Maxay ahaayeen ciidamadaas?
Ciidamadani waxay daba joogaan qalalaasaha halkaasi ka dhici karay oo la saadaaliyey, markii dambena dhacayba. Ciidamada markii dambena waa loo baxsado, waa kii ay kala qaboojiyeen dadkii meesha fadhiyey, koramkana la bedelo ajendihii meesha loogu imaaday. Marka ciidamadu arrintaasi ayay daba joogeen. Arrintana waa lasii ogaa, waa lasii saadaaliyey in xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay ayna marnaba ka maqnaanaynin meesha ay fadhiyaan xildhibaanada, ayay mar walba kusoo hanjabayeen. Dhanka kalena kuwan kaleeto waxay iyaguna rabeen inay mar walba ay ka qayb noqdaan kulanka golaha shacabka oo isku arkaan inay yihiin kuwa saxda ee ay soo doorteen guddiga doorashada heer state iyo sidoo kale heer federaalba. Marka arrintaasi ayay daba joogtay ciidamada aadka u tirada badan ee meeshaasi lasoo dhoobay. Laakiin waxaa markii dambe ay noqotay mid lagu heshiiyey, dib dambena looga wada hadli doono xildhibaanada cidda saxda iyo sidoo kaleeto cidda khaladka ku imaatay. Waxaana arrintaasi haatan looga fadhiyaa guddoomiyaha golaha shacabka oo asagu mas-uuliyaddaasi qaada.
Waa tahay, haddii aan dib ugu laabano kulanka madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka cusub ee baarlamaanka, Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay. Waxaan arkaynaa saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada aad loogu qaadaadhigaya sawiradooda. Maxay kuula muuqataa adiga ahaan kulankan? Maxayse ka wada hadli karaan bay kula tahay?
Horta guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha inay kulmaan waa arrin dastuuri ah. In uu booqdo xarunta wadanka looga amrimiyo, halkaasi ay ku wada hadlaan asagii madaxweynaha haatan sharciga wadanka ka jiro, waa arrin iska caadi ah. Sidaan ognahay, madaxweynuhu waxa uu u tartamayaa laleeyahay xilka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, waana mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Marka in uu kulan la qaato, uu la fadhiisto, wax weyn oo micnaha haatan ku jiro ma jiraan. Shalayto waxaa kulamo gooni gooni la qaadan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadka u tartamaya xilka weyn ee madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Marka arrintana taas unbay daba joogtaa, waana arrin dastuuriya ayay ahayd oo uu gutay gudoomiyaha golaha shacabka inuu booqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay mucaaradka kuma faraxsanaa in uu Madoobe la kulmo madaxweyne Farmaajo. Maxay uga dhigan tahay ayaga in hoggaan ayaga ay isku tirinayeen uu la kulmo madaxweynaha?
Tan iyo intii ay haatan jirtay xukuumadda dalka ka jirtay ee shantii sane haatan lasoo dhaafay, mucaaradku mar ay ku faraxsanaayeen ma jirto madaxweynaha cidda la kulanto, waana qofka kelita ee haatan sida weyn ayagoo dhan ay iskugu raaceen inuu kusoo laaban xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Marka arrintaasi wax micno weyn oo haatan ay ku fadhida malaha, waana mucaaradnimadii lagu yaqaanay qof kasta oo mucaarad ku ah dowladna in wax kasta oo wanaaga oo uu sameeyo qofka markaasi kursiga ku fadhiyo in uu dhaliilo, dhanka kalena uu usoo jeediyo waxyaabo aan munaasab ahayn. Marka arrintani waa arrin iska caadiya. Dad badan oo mucaarada ayaana arrintani ka falceliyey oo u arkay in Sheekh Aadan Madoobe oo lala tirinayey ama lagu tirinayey in ay markii dambe, markii doorashadu ay socotay, ay xildhibaano badan oo nabadii nolol ay siiyeen codkooda, in haatan uu booqdo, booqashadaasi uu madaxweynaha ugu tegay ay tahay mid markii horeba la saadaalinayay. Marka siyaabo badan ayaa loo fasirtay, waana arrin haatan iska caadi ah.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa hadlay taliye Xijaar oo ah madaxa booliiska, wuxuuna sheegay in xaaladda amniga aysan wanaagsaneyn, islamarkaana aysan macquul ahayn budi in waktigan ay dadku, iyadoo munaasabadda ciidda ay foodi nagu soo hayso, ay si nabada u maaratay u damaashaadaan iyadoo xilli doorashana lagu jiro. Wuxuuna ka digay in amnigu uu maarata xaaladiisa ay halis tahay. Maxay tahay waktigan taliyaha waxaa hadalkiisa kusoo beegay?
Horta taliyaha maaha markii ugu horreysay oo amniga uu ku sheego mid aan la isku haleyn karin, islamarkaana dadku aysan ku daamaashaadi karin ciidda iyo sidoo kaleeto kulamada ay iskugu imaanayaan. Marka waana tii hore unbayna daba joogtaa ee uu dhahayay doorasho ma dhici karto, amniga dartiis ayaa loo qaban karin. Marka arrintani waana arrin haatan isaga mas-uuliyad ka saaran, maadaama iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo looga fadhiyo in uu sugo munaasabadda ciidda ee haatan lagu soo foolay iyo sidoo kaleeto wax kasta oo wadanka ka dhacayo in asaga lagala tashta ay tahay. Marka dadka waa inay ka feejignaadaan digniinaha lasoo saarayana aynan u qaadanin mid dhalanteeda.
Waa tahay. Dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Odowaa Raage ayaa waxa uu gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadka qaar waxa ay leeyihiin taliyuhu wuxuu halkaasi u tegay gobolkaasi baryahan dambe go-doon ayuu ku jiray oo ma haysanin wadooyin ama dhinaca rasaadka wax loo meelo loo soo mariyo. Marka waxaa leeyahay howle amni buu halkaasi u tegay. Maxay tahay amniga halkaasi xilligan uu aadayo iyadoo caasimadii wadanka ay xaaladeedu ay baa culus tahay oo aan ognahay in amni laisku halaysan ka jiro?
Horta taliyaha waxaa mas-uuliyad ka saaran dhammaan Soomaaliya guud ahaanba. Marka in uu booqdo haatan gobolka Bakool wax micno weyn oo haatan ama lasii buunbuuniyo meesha kuma jiro. Mas-uuliyaddii saarnayd mid ka mida unbuuna gudanayaa. Meeshaasi ciidamo aad u tiro badan oo asaga hoos yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaya halkaasi ku sugan. Waxaa jooga sidoo kaleeto bulsho Soomaaliyeed oo in badan ku jiray dhibaato iyo sidoo kaleeto go'doon ay godoomiyeen kooxaha argagixisada halkaasi ka dagaalamayo. Marka arrintani waxaad moodaa inay tahay gudasho uu gudanayo waajib ka saarna halkaasi inuu tago ciidamada halkaasi joogana uu soo dhiirigeliyo oo la qaybsado dhibaatada ay mar walba ay la darsaan iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ee u hiilan inay helaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ciidan Oo kuwii ugu sarreeyey inay halkaasi gaadhaan ay tahay mid ayaga farxad weyn u ah. Marka arrintaasi unbuuna haatan daba jooga taliyaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeynta koobnadeena ku eeganay xaaladihii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Tan iyo intaan barnaamijkan kiis xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.